Waa dunia aakhiru samaan. Waxaan dhashana u wacnayn, dhagahana u roonayn bay dadkii dan moodayaana. Daa'in oo Allahayow, dariiqa toosan nagu toosi. Waa Soomaaliya. Waqti aan aada u yaraa ayaa waxa dhacday gabar inaanay wada sheekaysanayeen ku bilaabay gacan. Dabeeto gabadhu gabar ay aqoon taqaana ayay ahayd, oo waxay durbadiiba bilowday inaad tiraahdo: "Yaasiinow, anigii ragaan wada soconnay ee dariiqa nagu arkaysay." Waanu ku soo leexanay oo markaa saddex baanu ahayn. Annagoo aan waxba su'aalin, kolkaanu aragnay gabadhiiyo cabsi hadlaysana, ninkii baan gacan ku bilownay. Wax badan ba iyadoo aan ka soo wareegin, gar la geliyo la heshiiyey. Waxaa Ilaahay qadaray maalin kaleeto inaanu meeshii soo marno. Kolkaasaanu waxaanu aragnay gabadhii iyo ninkiiyo haddana wada fadhiya. Kolkaasaa gabadhiina huruuf nagu bilowday, wiilkiina na salaamay. Caradii iyo ciilkii aan ka qaaday cashar bay kuu noqotay baadhisan. Waxaan uga gol leeyahay, walaasha iskuma hubtide, seediga ha isku caabayn.
Qofka biniaadamka uu dareemayo
Ani maxaa kugu sameeyey marka?
Waxyaabaha horta igu dhacaya adaa u sababa, maanta.
Ani waan kala tagin, waxaan maafkeyga ka soo baxay.
Manu kala tegin xataa hadday dhibta ugu weyn waa taas, mana ku furin.
Okay, laakiin waxaas waxaan maana sameeyey.
Hay, mana ku furin, maanta dhibta ugu weyn ba taasaa keentay, maanta.
Salaamullahi dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, kuwa afuray, kuwa afuri doona, mid kastay ahaataba, Eebbaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna Raxmaan caafiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hooy uga yeelo, kuwii laga geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta oo Ilaahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayo oo dhal barakaysan la siiyo. Lama horaan dalkeenniyo nabada iyo Soomaaliya oo midaysanna Allaha weyn waan weydiisanaya. War horta sanadkaa maanta adduunkeenu joognaa waa adduun aakhiru samaano. Wax walbaad arkaysaa, wax kasta waad arkaysaa oo dhagahaagu maqlaya. Waxayse bele ka joogtaa buu yidhi toban midabyeeley kan dambeed isbarataan siduu bohosha ugu dhacay. Macnaha inta aad nooshahay sanadkaa maanta wax kastaa ka macquula Soomaali. Haddaba barnaamijkeena maanta waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yar. Xaalsaan moodayna miyuu noqday mise waa ka duwanaaday? Hase haatee inta aanan guda gelin ama aanan faallin, kuwiina hore u joogay barakooba nastoo ii fadhiista, kuwiina dambe dib nagaga soo biirana gacdow subscribe-ta sii dhaha, gacmuha idiin barakoobaya. Haddaba ninkii Farxaan ahaabaa soo hadlay. Haba soo hadlee, muxuu ku soo hadlay? Wuxuu ku soo hadlay gabadha tan horta inaysan kala tegin. Intaa markaan arkay ninkii isgoday oo inuu madaxa dhulka la galo damcay anigu ah oo yaabay. Wari gabadhi ku jeclaatay waa hawl, hadday ku nacdana waa hawl. Waxaan uga golleeyey ninka kan iyo gabadha taris hayey miidiyaha isu soo dhigayay horta ismaba ayban furinba oo way isqabeen. Nin iyo naag isqabana colna ma aha, nabadna ma aha, wixii ku dhex geliyaana waa dhibaato. Hase ahaatee nin kastoo damiir leh gabarh calaacalkeeda wuu dhibsanaya. Waxaase yaaba maxaa bannaanka keenay iyagoo isqaba iyo inay ceeb isla doonaan. Haddaba taasaynu faallaynaynaa. Ee ninkii uu hadlay, ninka ragga ah inuu garanaqsado oo waxa uu tabanayo oo ihaani iyo ceeb oo naftiisu aysan geyn uu ka dhidhiyo waa lama huraan. Oo ninkaas inuu yidhaahdo dee gabadhaas weyn qabay oo godob bay gashay oo anigu ama furin bay tiri wuu i furay, waa ficil rageed iyo wax nin raga dee damiirkiisu qaato inuu bulsho usoo bandhigo. Hase ahaatee waxaan diidayo damiir xumaa inuu gabadhii mar kale cod ka duubo oo yidhaa codakan waxaan usoo duubay dee in khaladka aan leeyahay aanan bulshadu arag. Gabar aad leedahay maba furin oo waa xaaskaagii aad tilmaamayso inay tahay, codkoodii horta inaad dibadda mar kaleeto soo dhigto adigoo qiraya inay ooridaada tahay, markii hore haddaadba ka dullaysantay. Oo gabadhi sidai diinteennu tilmaantay iyo wiil inay is asturaan oo ceebahooda qariyaan waa waajib Eebbahay sheegay. Marka dulinimo ka weyn iyo doqonnimo ka weyni ma jirto. Laakiin sanadkaa maanta maxaa hadhay oo harsoon? Hadda goor baa waxaa la yiri inaysan waxba adduunku hadhin oo iska daa kuwii dibadda joogay ee dhallaankii caloosha joogay. Waxa weeye wax kasta iyo ficil kasta ay fiiradiisa ogyihiin. Laba mataanahoo uurka ku jira baa la yidhi hadda kahor ayaa sheekaystay. Waa dunideenu joognay. Markaasaa mid hadloo yiri dadka dibadda joogaa ee dhafool xuma. Kii mataankiisa ahaa baa la hadlay, ku yiri oo waxaan ku su'aalay, dibaddaba ma gaarine, sidee baad ku ogaatay? Markaasuu wuxuu yidhi war miyaad arag ninka ka madaxa xiiran oo kuusan, foolxumadiisa iyo dhaqanxumadiisa iyo soo gelidiisa iyo carada ka muuqata mar kasta? Kii kale ayaa eegay oo yidhi war waxaaba igaga daran foolxumadiisa, kibirkiisa, markastuu baxayo Xaqu nagu sii tufa. Waxaan uga golleeyahay, la yaabi mayno nin iyo ooridii dibadda iskeenay oo ceeb tilmaamay caqligii dhallaankan maanta mid cibaado ahay. Haddaba Rasmi Rays godob bay gashayoo waa dumar oo cara hadday qaaday waxa la doonayay waa midoo inaysan ka faalloon dee sodohdeed iyo sodogeed iyo reerkii xididkeed ahaa, xataa haddii ay wax tartay. Walow dumar aad wax ka qaadataa ayaabkeeda leeday. 100 waxyaabood haddii aad tarto, maalintii waxa ay ku tartaa u muuqata. Waa midoo taa dhaliil baan u arkaya. Dee nin waalidkii la yidhi way gaajaysnaayeenoo waxbaan taray, damiir kuma qaato. Waxa kaloo ninka kale uu tabanayaa oo uu leeyahay ilmaha ay leedahay waa dishay, halka aan ku dilay bal ha soo caddayso. Sababtoo ah qof bini aadana dhiig in dusha laga saaro wax damiir qaato ma aha horta. Taasuna gabadhaasu wuxuu ku tilmaamay ihaani iyo waxaanan wacnayn inay tahay. Haddaba wax lama horaano oo innaga inala habboon ayaa tilmaamideeda inaan bulshada la wadaagno iyo iyagaba waxay tahay. War miyaanan xishoonay? Alaysa kaana minkum rajulun rashiid? Gabare iyo wiilow, waa midoo ninkan ku horeeyo. Wareer, waxa kanaad ka faalloonayso oo markii horena fiiradeeda iyo ficilkeedu inuu dibadda yimaado dullinimo ahaa, maantana dee ceebay tacaalay tahay inaad dariiq la soo istaagto, miyaysan ooridaadii ahayn? Miyaysan tii aad shalay lahayd kaama maarmee kaalay iyo xabiibi kaalay intaad lahayd mayna ahay? Maxaa helay samihii? Maxaa helay wanaaggii? Maxaa helay kalgacalkii? Maa jacaylkii? Maalmihii wacnaa iyo quruxdii iyo qiimihii iyo qaayihii iyo koolkoolintii iyo kobcii jacaylka maxaad ugu iloobi weydeen? Wax kastoo cara keeno, wax kastoo camal liitiyo shaydaan camalkiisa maxaad ugu ilaawi weydeen? Adigaa nine si kastoo ay kuu dulayso darajo xun kuula doonto, maa tiraahdo war waa haweene ka carar, ha la guran, ha u fiirsan, ha la ficshamin, ka tag oo waa dhaqan rageed. Taami garan wey ilaan dee qofaad nolol iyo aayo iyo farxad wadaagteen oo alwaada beerka beelle idinkoo dharar iyo idinkoo bilaa dharar aad is aragteen oo xalaal isu ahaydoon oo wada magaranaysa ayay waqti qurxoon qaadateen, dhaliil inaad isu tilmaantaan waa dulinimo. Weliba maalmaha kala ahee maalmihii Ramadaanka, maalmihii khayrka, maalmihii cafinta iyo maalmihii cibaadada. Acuudu billaahi min ashaytaan. Bal waxaas wax loo dulqaata. Gabaray, adiguna Rasmi Raysay, maxaa ku waalay ninka kan shalay adigaa doontay? Haddii aad isdareemi weydeen, si kaleeta aad u xodxodan karto, waxaad oran kartay walaa shaydaanka iska naar, adoo dhaantaynayaad u tegi kartay. Laakiin waa idilay iyo ilmuu dilay iyo reerkan cuno siin jiray iyo waxaas maxay? Cidina kuu soo dhawaamayso beriye. Nin kastaa wuxuu ka cararaya inaad hooyadii waxbaan taray tiraahdo, adoo aanan tarin xataa aad been ka sheegto. Maxaa ku waalay? Watan kale, warheedha nin adu waxyaabo badan oo dhaliilaad leedahay, sodohdaabaad codkeedii dibadda keentay, wax ka liita baa bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dee Cabdi, waxba ma harin sanada kan maanta aynu joogno, waxba ma harin baan ku yidhi. Waa hayaacda. Wuxuu yidhi kuwiina lo'dahay wax iga sheegi. War lo'da caanaa laga listaa oo hilibkeedaa xalaala. Annagaa shalay wax kaa sheegnay, maantana ku saxayna. Ceeb baad ku jirtaa iyo waxaan caado rag ahayn. Nin ragaati sodohdaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma dhaqan gobeed baa Ilaah baan kugu dhaarshiyo. Sodohdaa cimaamadda ma tuuraa? Sodohdaa baad codkeedii duubtay. Dee gaxar ma arag inta shuu haakal ciqli, yani shuu haakal caqli. Sodoh waa hooyo, waa kainama adoo hooyadaa codkeediina maqashiiyey iyo waxa sheeko idin dhex maray. Tan kaleoo ka daran, xaaskaagii waa curadaadii weeyaan. Xaaskaagu waa gabadhaadii, waa curadaadii. Caddaanku markay baby leeyihiin, babydu waa ilmaha, calashaan waa gabadhooda curad. Ina kastana dadkeena muslimiintaana dhan kastood ka eegtoba, dee dariiqeennaaba sheegay inay dumarku waxay yihiin kuwa la ilaashado oo la xaq dhowro oo feedheenna bidix laga abuuray, oo dee Nebi Aadan baa keligii noolaan lahaa hadduu kurbe iyo magaranaysaa iyo kuleel aysan haween ku hayn. Hase ahaatee noloshu inaysan macno lahayn markuu Ilaahay ogaaday haween la-aantood ayaa Xaawo loo sameeyey. Loogama samayn madaxa, loogama samayn gacmaha, loogama samayn lugaha, loogama samayn barida. Waxa looga sameeyey feedha bidix, su'aalkaa laabta ugu haysto oo u yidhaahdo ikolkol koolisaa kalgacali waraabisaa gawdhi haa ku qalay. Marka waxaa nuxurkii ku xireeyo nacwaha hadalkaygu haddaan sheekadaa ka odayeeyo, gabarey Rasmi Rays, waxbaa la jeclaadaa, laakiin sidaad u jeclaatay si wax loo jeclaado maaha. Dib isugu noqo, ninkaaga bari Ahlu jannaad ku noqonaysaa ninkaaga haddii aad ka xishooto ood xaq dhowrto, tirahdo xabiibi, xayaati, kolkoolin iyo karaamaad iga mudan tahay, marna kulayl iyo korba igaga mudin. Ka ducayso, salliga u dhig, waa rabadaana cidluu keligii qadaaran yahay, farka u kari. Ma aysan ahayn si kastuu kuu dulmiyo, aamus, ajar baad ku helaysaa. Warya adiguna qawsaa, xaaskaagii weeye gabadho, xilahaagii weeye, xushmay kaa mudan tahay, xaq dhowr bay kaa mudan tahay. Wax inaad xeerisana waa lama horaan oo dhaqankeena suubanaya. Soomaali baa tiri, waa maxay nin gabar ka faalloonaya oo dibadda war iyo waxaan waa dhegaha wacnayn keenaya? Bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Soomkan ha naga burburinina, waxa weeye cibaadadiisa iyo camalka suban nagaga ciyaarinina. Reer ba-ow yaa idinla yaanina odhanay. Weliba waa rabadaan, waa sariigtay, xoogaa waa yar xishooday oo waxaan is reerkaa isqaba khayrka dhex dhig, wax laga caroodo waa tahay. Marka waxaan nuxurkii ku xiray oo naxwaa hadalkaygu waryaara, war naga xishooda, Ilaahay ka xishooda, oo muuqaalkiina iyo maqalkiinu mid khayr ha noqdo, oo naga qariya macna yaridiinna iyo waa isqabnay iyo war baanu kala qaadnay. Barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.